Caqliga biniaadanka kala kaxayn kara. Waxay shaqadani maaha.
Haddaba ma dhamaysatay?
U dambeysay.
Anaa yar qaadanaya.
Cadaalad baa la doonaya.
Xogaan qaatee waa soo dhigtay ugaas.
Marka waxaa no way, marka ma soconayso tilmaan laya, markaa waan ka baxay.
Ani horta aad baan kuu salaamay. Mar siyaasad baad ka hadashay, mar reeraad ka hadashay. Siyaasaddii reeruna way kala fog yihiin. Xusbigan Kulmiye baad ku rafanaysana dee shalay buu yimido. Wax weeyaan doorashadii Axmed Buur magaalada la yidhaha baan joogay, Saxaaqu dego dhulkaad aad uga hadlaysay weyaan. Dhulka aad baan u aqaana, todobada gobolada Somaliland waan ka shaqeeyey. Waxaan joogay magaalada la yidhaha Axmed Buur, Isxaaq baa dego. Waxay u garhkay u dhowday meesha la yidhaha garhka, amba xataa xagaa kaaga qiyaas qaatana Bandar Wanaag intaanad gaadhin waxaa ku taala tuulada la yidhaha Axmed Buur. Gobolka Daadmadheedh waqti dheer ayaan ka shaqeeyey, oon ka shaqeeyey weliba qaybta doorashooyinka, doorashadii uu Riyaale kusoo bixi jiray. Inta ugu badan ee waktigaa wax maamuleysana waxay ahayd badda beesha Garxajiseed. Maanta ad leedahay waxbaa la qalday bay ahayd. Marka horta in la beeleeyaa ma qurux badna. Dadkuna kolley de hadduu reerkooduna arkoon reeraha kaleba arag, wuxuu moodaya in reerkoodu dad ka badan yihiin. Marka kolley ma fiicna in de maaragtay wax kasta qabyaalad laga dago amba la qabyaaladeeyo. Dadka reer walba meel buu degaa. Imka reeraha barna waad maagaysa.
Ku soco, su-aal baan ku weydiinaya: ma xaq baa gobolka Awdal inuu helo? Imika hadda warqadda waan hayaa, waan idiin soo dhigaya halkan, 67 goobood oo codbixinaya inuu helo gobolka.
Waan ku dhegeysanaya inaad la dhegeysanay, waan ku dhegeysanayay.
70.
Dhegeyso horta, wax badan baan ku dhegeystay walaalkay. Dhegeystay inaad la isdhegeystaa qurux badan, waan ku dhegeysanaya. Inaad samir yeelataa way qurux badan tahay.
Iga jawaabana su-aasha, ku socona.
Anaa kaaga jawaabaya. Tan waxaaniba jirin bay waxaan ku idhi waxaa joogay maalinta aan kuu sheegayo ninka la yidhaahdo Waran Cadde, qoladii ololanaysay buu ku jiray, Udub buu ahaa. Wixii idoo sharaxan cidima eegayna, waxaa loo ololeynayay Garxajisoo Habar Yoonis oo dhan. Waxay ahayd xusbiga la yidhaahdo Udub ayay ahayd. Goobuhuna saasun bay ahaayeen. Wallaahi been kuu sheegi maayo, 100 qof waanu ka weynay. Wallaahi been kuu sheegi maaye. Hadda soo maad garan tuuladii goobtii anigu aan joogay. Marka qofka hadduu meeshoodu soo arku moodo inuu dunida baalka ugu dadka badan tahay, waa mushkulad. Marka waxaan qofku kuma helo qabiil, ma soo saaro qabiil cod, laakiin imika Axmed Moogo kale in arrinkaada aan soo dhigo inaad adiga in badan baynu is aragno, waad garanaysaa, waqti badan baynu iska hor imaano. Sacad Muuse waanayna adeertay. Nagalada adigoo waa yahay faankan beentaa joojiyahay, faankan beenta
May arrinka daaydo haynala doodo. Wax way Axmedow, waxaad tiri 100 Waxaan ku hayaa iminka.
Doodku waa muhiim. Hiidkiisu
Waryaa, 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 hello, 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 yaanu nagu odhanin reerka Garxajis la yidhaahdo reer Jibraal Bokor baa ka badan. Dee yaanu nagu odhanin, yaanu nagu odhanin Isxaaq Jibraal Bokor baa ka badan. Bal wuxuu ka ilaan xagga kale waxaad tiri
In arrinkaadi In arrinkaadi waa soo dhamaystay kaadina, waa la arki doonaa.
Maxaa la 80,000 baa jooga baa tiri, halkana qof waa laga waayay baa tiri. Arrinkaasi markaa miyaanay sheeke qabyaaladaysay ahayn oo waxyaabaha la isku xaday miyaanay ahayn oo waxaan qaadan karayna?
Su-aal qura, su-aal qura, Su-aal qura horta dhegeysta, su-aal qura waaye. Haddaad iga dad badantay, maxaan kaaga xildhibaana badanay? Ma dhirtaa codaysay? Arrintaa ka jawaab, Axmedow, waan ku dhegeysanayay.
Ku soco, Edo.
Ila intaad muuri gelisaa haddana inaad igu socotaa waa yara ceeb. Waxaa xaqiiqadan ku hadlaynaa, waa dhegeysanay, in is dhegeystaa waa qurux badan tahay. Anigu maan caytamin cidna, waxba kamaa sheegin, laakiin deegaamada de waa la wada joogaa, waa la is wada garanayaa. In arrinkaadi wax yar ikaadi waan soo dhigayaa. Marka anigu ma jecli inaan amba qabyaad ka hadal, laakiin marka dadka in runta loo sheegaa way qurux badan tahay. Qofku hadduu tuuladiisun tago de wuxuu moodaya waxay habaartii degaladeeda iyo degalka ku noolay daruuruhu ku horeen dadba wada heliyo waraac bay tiri. Hadduu qofku noqdo oo uu yidhaahdo reerka iyaga ummadda ka badan.
Inaadan me malihine bal eed inanka ii yarada anu doodaydii ku Axmedow.
Waa yara Waa yara Waa yara mashaakil.
Axmedow, walaa su-aasheeda iiga jawaab bas.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi, wallaahi samid ilaahi maaha.
Su-aasheeda iiga jawaab bas.
Axmed Buur tuulada ilaa baa jooga Axmed Buur.
Inaad dhegeyso, inaad su-aasheeda iiga jawaab horta.
arrinkaadi
Dee dooda jooji, hadalka su-aasheeda iiga jawaab bes. Haddaad iiga jawaabtad iga qanciso, wax kasta waan kula qaadanaya. Waxaan ku idhi xilli mu ayuu rabo imaadaa waa marka onkad iyo daruur la arko. Goorma cod la helaa oo dadka la codeeya? Soo maaha markaa diiwaangelinta iyo shaqada la qabto. Waxaad ii sheegtaa, aan ku weydiinayaa sababta degmada Daadmadheedh iyo degmada Gabiiley midna ay u haysato 25 goobood, iyadoo dhul ahaana baaxadaha weliba in la qiimeeya saxay, midna 70 codood u haysto. Weliba Gabiiley iyo markaan iskala daynaya Daadmadheedh, gobolka Awdal oo degmada Gabiiley ka mid ahayd oo 108,000 cod haysta baan ku waan kugu celinaya maca cod haddaad ku xisaabtanayso.
Haya, ii soo dhig, ii soo dhig.
Sababta walaal 67 goobood u haysto, eeg, waaba ka baxna, 67 goobood u haysto, degmada Gabiilina ay u haysto 70 goobood. Weliba aan waan hayaa imka commissionka, waan hayaa goobaha
Inaan waqtigan waxa ii soo dhig inaan kaaga sheekaynayo.
50 cod laga soo qaadayo.
Inaan kaaga sheekaynayo, Udub baa waddanka haysatay. Goobahaan kaaga sheekaynaya waa goodii Udub weeyaan. Waa doorashada Riyaala ka soo baxaan kuu sheegaya. Riyaala kusoo noqday mar labaadka uu kusoo noqon jiray.
Haddaan ku weydiinaya, hadda commissionku miyaanay xaq u lahayn inay kordhiyaan goobaha?
Inaarikaadi hadday kaadi Markaa taa aad leedahay maalintaasaa dadkan badanaad sheegaysa la arki lahaa. Markaa dadku Qofku wuxuu kusoo baxay inaarikaadi.
Udub yaa sameeyey?
Wareede, wareede.
Qofku wuxuu kusoo baxaa reernimo cid ma soo saari karo, laakiin
Siiraayo usoo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye ee loogu magacaabo xisbiga, maxaa lahdaa, Udub yaa soo qabanqaabiyey, yaa soo wada, yaa hogaaminaya? Thank you.
Aan soo dhigo in yar dee moogta
Inanka su-aal baa ila wada dhegay, su-aal baa la weydiiyey, yaanu idinla meerayso. Waxaa lagu yidhi Boorama oo gobol intaasoo boqolaal kun ku nool yihiin waa 25, 26, Gabiilay oo tuulo ahna waa 70. Haynooga jawaabo, inaga daaya.
Hadda su-aashaasu keliya inankaa
Ka jawaabayna rasiidka ka jawaabaya. Horta Gabiley taariikhdeeda marka hore been baad ka sheegtay. Gabiley kamay go'in, Booramana kamay go'in, Hargeysana kamay go'in. Dhistiri Hargey waxaa la odhan jiray, waxaad weligeedba dhistiri Gabiley baa la odhan jiray. Deegaankii hoos madana waa la yaqaanaa, waa deegaan aad u ballaaran haddaad sidaa u baahato, oo waa jiidda ugu badanoo markaan iminka deegaan ahaan kaaga soo bilaabo. Marka adigu Hargeysa aad degan tahay, eegata waxaan ku tusayaa dhistiri, waxaan ku tusayaa dhulka ay xukuntaan ku tusayaa. Markaad bari u kacdo, aad Hargeysaba joogto, eed halkaa tiliska guud u kacdo, ilaa intaad socoto linkaa Arab la raaco, dhulkaasoo dhan waa dhul Habar Awal. Horta moogta un qofku afka wax ku yasabaa waa laga qurux badan yahi. Xaggana wuu kaa raacaa. Eeg hadda inaad haddaad qalbiga un aad faan ka sheegto oo aad dhul aad degin sheegato oo aad tira aanad lahayn sheegato, de waxa laga qaada hadhow ma aaminaysid in lagaa badiyey baad aamini waayeysaa, moogta.
May inaad may Inaad hore haddii la sheegayo iyadoo waxaasoo musuqmaasuq degmada imika Koodbuur, aan waxaan hayaa imika wax cadayna imika degmada Koodbuur, inaad degmada Koodbuur
Marka aan soo dhameeyo, aan soo dhigo. Aan soo dhigay
Ha dhamaysa daaya.
Eeda may su-aal baan inaan ku sheegaya, faruu sheeganaya inanka degmada Koodbuur iyo degmada Maxamuud Haybe oo Hargeysa ku wada yaala, midna maanta waxaa ka codinaya 58,000 oo cod, midna waxaa yaala 73,000 oo cod. Eeg, macnaha waa laba degmo, laba reer oo Eeg, macnaha markaa eeg, fara iyo Sababta keliya ka jawaab.
Reer Hargeysa nakaas dhegeysana dee hadday iyana saamili afar baan ku reer Hargeysa no. Ciidagalaa taana Sacad Muuse baan hor dhulka wayn wada degnaay, iyana waxaan jirin isu sheegay.
Inaad iga jawaab, waa maxay sababta degmada Gabiley
Inaad ikaadi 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 horta ikaadi inaad Ablaada ikaadi inaad macdoobahan ku xisaabinaya inaad ikaadi.
Goobaha intaa iga jawaab.
Ha kaaga jawaabay inaad irayso.
Eeg, inanka Sacad Muuse wuu hadlay, haddaba ha loo jawaabay, ha yaro suga in yar, miyaan ahayn?
Maye.
Maya, isagaaba raba inuu siiyo hadalka.
Taaba ka jawaabay sababta Gabiley u goobood.
Sax u noqo.
Yaa ha wata inankaasiyo yara daaya.
Gelisana maxaa wada maalkii maxaa mana aayne taariikh saxa uma ka sheekeynayay ilankuma maanta waad dhegeysanay, awood baan idin lahaa ku dhegeysto.
Waaye Qaado qaado, soo dhig haddaba.
Dhul aydaan maaragtay degin baa sheegayseen, dadka oo dhan u badantii baa sheegayseen, waa idinku dhegeysanayo niman Turkay baan idin arkayo. Dee wax weeyaan xumaan ma laakiin qofku been sheegaa waa lagu qurux badan yahay. Hargeysaynu isla garanayna in arga gadmuul, Hargeysaynu isla garanayna. Kaalay, markaad kasoo bilowdo Hargeysa waan isla garanaynaa. Markaad kasoo bilowdo daanta aad kasoo bilowdo, intaan sidan kugu soo leexday halkan Arabka agtiisa kasoo wareegay, war halkaa miyaan hawd ka gelin anugu? Dhulkaa maadaa degin aduu? Halkaad ku hadhay ma taqaanaa? Halkaad Hargeysa ku hadhay ma taqaanaa? Horta bal eegada saldhigii dhexe Hargeysa inu taaganahay, saldhigii dhexe Hargeysa halkaa miyaad ku hadhin ood halkaa hawd uga kicin oonad halkaa iyo marineen anad sayladii halkaa ka bixin? Ma Hargeysa dambaa kugu soo hadhay? Halkaa maad kaama bixin wax dhulkaad sheegaysa iyo ninka haddaba halkan kaa maray dhinacana kaaga soo wareegay ilaa hawd halkaa ka galay, yaa kugu yidhi wuu yar yaho gaadhaa qaada? Bal amuurta Ilaahay.
Eeg, halow halow, war annaka dhinacaa nagu odhanay ilaa iyo halka magaceed.
Arabaaba dhinacaa dega kale ee ka dambaysa.
Dhinaca af Soomaali habar yar yara sug.
Miyaynan la soo laaban anigu? Eeg haddaba inaad Arab markaad
Hold on, hold on, hold on. Dhinaca af Soomaali maaha. Haddii la doodayo waa in dooda si qodobaysan loo doodo. Marka aad leedahay Gabiilay baan joogaa, xaggaana waan kuu dhaafay, xaggaana waan kuu dhaafay, magac miyaanan ahayn halkaad ii dhaaftay? Magaca sheeg. Thank you, ku soco, adigaa iskale. Magaca halkaad ii dhaaftay sheeg, saaxib. Magaceed magaalada aad igu dhaaftay, aad Hargeysa iga dhaaftay sheeg.
Ikaadi inaadeer, taliska gudaha Hargeysa soo ikaadi inaadeer, Daanta kale isla garanay tilsi gudaha Hargeysa islama garanayno ciidamadu degan yihiin.
Baarashuudow.
Halkaa markaad ka dhaqaaqdo eed u baxdo Hawd u baxdo, eed wadadii Garabis marta, eed halkaa marta, eed Faraweyne halkaa aad ka marto, aad bari ka marto Faraweyno, eed halkaa ilaa Xarshin, eed xaggana ka noqoto, eed ilaa Burcaa gaadha, maanu guri habana walahayn.
Waa galbeed, taasi waa galbeed, taasi waa galbeed, weligaaba waa deganay, taasi waa galbeed oo weligaaba waa deganay.
Ma ciidagalaa degan markaa? Eegata Hargeysa halkaa ku hadhay talis saldhigii dhaxa miyaad ku hadhay Hargeysa?
Waryaa, Faraweyne iyo Xarshin waa deganeeda, meel kala sheeg. Ilaan xadkuna intuu kuu jiro waanu ognaa, annaguna halkaasaanu ka qaadanaa, waxaanu kuu geynanaa xadka intaanu ka gaadhna ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo magaalada Hargeysa, ilaa iyo Naasahabood, ilaa iyo Berberaanu ka qaadaynaaye. Bal hadda waxaad noo sheegtaa marka laga qaado magaalada Berbera, marka laga tago ee halkaa bari sidaa loo socdo, ee sidaa loo socdo, ee sidaa loo socdo, ee Hargeysa ilaa iyo Hargeysa eeg. Bal hadda eeg, bari ka soo qaad meesha la yidhahdo Berbera, bari sidaa u soco oo sidaa u soco oo sidaa u soco oo sidaa u soco ilaa inta Baligubadle laga gaadhayo. Adeer, yaa degaa?
Inaadan in yar is dhegeysano iswada raaci.
Horta yaa Listen, listen, horta yaa dega?
Eegata, eegata, eeg.
Halow, halow, yaa dega? Berbere ka qaad ilaa bari uga kac Berbera, ilaa iyo halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, ilaa iyo Hawd, haddana soo wareego galbeed ilaa inta laga gaadhayo Baligubadle, yaa iskale? Yaa dega? Hawd hadday noqotona ilaa iyo inta Gaashaamo iyo in ka shishaysa, ilaa adigu waa Xarshin baad gashay, Gaashaamo iyo inta ka shishaysa ilaa iyo Caalaan degaaye, yaa gala halkaana? Yaa dega? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa adigoo qooba dega, gebigaagu 20 kilomitr maa waxaad ku faanaysaa maanta. Markaasaa doonaysaa inaad igu tiraahdo adeer waan kaa dal badan oo halkan aan kaagaga soo wareegay. Hargeysa haddaynu noqono dee intaadaa degantay, inta kalena ummadda kalaa degan, weliba intaan anigu ku degana wax ku haystaa ka badan intaad adigu degantay. Soo ma faham? Adigoo sidaa weliba dalkii boobay. Laakiin anigu waxaan ku yidhi magaalada Berbera marka laga soo qaado ilaa iyo halka laga gaadhayo meesha laydhaa Baligubadle, bal hadda cid u dhaxaysa eeg, bari oo dhan, waqooyi oo dhan, Hawd oo dhan, bal hadda cid u dhaxaysa eeg. Haddana markaad Hawd u kacdo, frontierka adigu mad dhaaftid. Maxaad dhaaftaa frontierka? Frontierka Ethiopia ee udhexeeya, maxaa lahada, Somaliland yaa dhaafaa? Wax yar baa dhaafaa. Anigu halkan dega ma taqaanaa?
Wadada alahayn baad ka soo gashaa Hargeysa qodhaa xarada markaad been sheegay wadada adu xalayn miyaad ka soo gashaa Hargeysa?
Listen, yoo Caale ayuu geelaygu ka cabaa, saaxib. Wuxuu ka cabaayoo kale ceelkii kale la isku haystay, maxaa la anakii ogaadeenku isku leynayna, ii sheega magaciisa, magacaa jira mar kaste. Maxaa la Ilaa iyo Bulaale.
Bulaale, Bulaale.
Bari haddii la tagana
Eegata, halkaa ii soo dhigay, halkaa ii soo
haddii la tagana, waa dhegayso, bari haddii la tagana Dhulbahantaan halkaa iska war dhegayso, bari haddii bari la gaadho, Dhulbahantaan halkaa iska soo gaadhnaayo.
Eegata inaada halkaa ii soo yar.
Hadday noqoto outside of Somaliland iyo hadday noqoto inside of Somaliland ba, ilaa iyo waxaa la degaa ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo meel ka shaysaa la degaa. Soo ma fahmin? Dhinaca kale haddii loo wareego, dhinaca kale loo soo wareegana, ilaa iyo Sanaagna waa la degaa.
Sheekadii buu inaga bedelay. Eedoy, Kaasiyey, kaasiyey.
Sanaagna inta ugu badan anigaa dega. Bal hadda halkan aad dhulkan aad noo tilmaamaysaa eed leedahay intaasaan degaa, bal hadda noo sheeg, ma dhul cusub baayo imika soo baxay? Xadka Somaliland iyo udhexeeya Ethiopia, galbeedka Somaliland intuu yahay, how many kilometer weeyaan? Soo qora, qodhi way xaradin, dadyaqaan haddaad tihiin, dalyaqaan haddaad tihiin, halkaa ku soo qora. Iyo meesha la yidhahdo, maxaa lahahdaa, xadka Somaliland iyo udhexeeya Ethiopia inteebay ka galaan Sacad Muuse? Bal Sacad Muuse aad noo sheegtay, inteebay Sacad Muuse ka galaan? Oo niyo wax makuu sheega dee, waxaanu kaa dhegaysano noola kaale, laakiin annaka niica noola.
Ayay, waad khaldan tahay, salaadiina way gaadhay. Ninkan sheekadiina wuu kaa duway. Inaad isku dhariso dhul ugu tirsatana ma aha in adaa ka khaldan, wallah.
Maya, waxaan doonay eeg
Wallahi waa ka khaldan tahay.
Nagiibow, su-aal baa la weydiiyey, kamuu jawaabin.
Waraadha Cabaasna waan saaraayay, bar horta yar dhegaysta. Ayay barukaadi ayo, ninkani waa xariif. Eeg dadkeenu dee haya baru u yarkaadi ayo, dadkani waa xarfaan. Ma ogta in loo training gareeyo social media qaabkay? Dadkani waa dad training garaysanoo page qaata weeye, maaha dadkeennan forfan usoo gala.
Sheekadu kaa duway, sheekadu
Already topic baa ku socoteen, inankii waaba degaye mee.
Wuu og yahay inaad ka badan tahay, wuu og yahay.
Maya, Najiib aan dhameeyo. Maya, horta yar dhegaysta, horta yar dhege.
40 kilomitr baa loo socdaa, Hargeysa looga socdaa dhulka anigu aan dego.
Horta ayoyo bar, horta inaga daa meesha horta, ya Ilaahay, horta baryar dhegayso.
Meel xun buu ka taabtay, meel xun buu ka taabtay.
Yaa Ilaahay garanay. War ayoyo bar, horta yar dhegaysta. Shaydaanka iska naara, nabiga ku salliya. Waxa weeye dadkan waa dad loo training gareeyey. Inagu for fun baynu u soo galnaa, dadkan lacag bay ku qaataan. Waa loo already program baa idiin socday, barnaamij baa wadeen. Inankaas Suldaan ugu qorantay su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Boan Gabiilay waa degme Hargeysa ka tirsane, say ku heshay 70 goobood, Boorama oo gobolana ku helay 26 goobood?
Waa su-aal saxa.
Kamuu jawaabin.
Su-aal saxay ahayd. Ibuu ka jawaabi waayo, uu idinla meeraystay.
Ha, markaaba inaad ku tidhahdaan war naga baxo tuurtaan bay ahayd, ma garan.
Ayay ahayd, waa runtiis.
Idinkiiba energies kaga lumin, yacni dadkan nimanka siyaasiyiinta ee qabaa'ilada kala ah.
Salaadii bay gaadhay. Salaaday gaadho, tukanayaan, sii wada.
Waayo Najiib, nimanka siyaasiyiinta ee qabiilada kala ah waa niman calooshooda u shaqaystayaala. Dadkii soo doortay ama dadkoodii uma shaqeeyaan, waa calooshooda la ciyaar. Intaa waxu dheer video waa laga hayaa, waynu isla qaadanay. Laakiin nimanka faamilka Muuse ka soo jeeda waa niman u taraynan garaysan. Labada hameennimay shiraan. Maxay ku shiraan? Cashuurta dadka kale iyo xaqooda lagu soo qaada inay deegaamadooda ka dhistaan. Imka waa aragteen inta marka Hargeysa laga baxo ilaa Gabilaa Wajaar, inta waa la Samaroon baa la degtaa, haddana kama muuqato. Waay? Baawarkii baa laga haystaa. Laamiyadii bay ka samaysteen. Every 5 kilometer ama 10 kilometer MCH caafimaad baa ugu yaalla, iskuullaa ugu yaalla, riigbaa ugu yaalla. Idinku Somaliland baa ka hadlaysaa. Dadkani waxay ka hadlayaan hadday Somaliland socon weydo inay Soomaaliya marka lagu darsado ay yidhaahdaan laba gobol iyo bar baanu degana, Gabiilayo gobola, Berbero lala degan yahay oo dadkii la deganaana sidaa Samaroonta laga dhigay, Habar Jecladiina waxa weeye zero laga dhigay, Garxaskii joogayna zero laga dhigay, Arabkiina laga dhigay. Laanna xukunka marka lagaa qabsado ee dekadii la haysto ee maamulkii la haysto ee waxa weeye wax kasta lagaa qabsado, shacab baa dee kiina hadlana inta la xidho ayaa meeshuu doono la geynaya, ma garan? Marka waxba ma fahmaysaan, dadkan kale waxba ma fahmayaan niyow. Waxa weeye dadkani maskaxda haddaad la dheesho, tamar iyo awood iyo intaba waad ka badan tahay. Ma fahmi? Marka niman yaa waxa weeye taasaa kuu caddaynaysaa gobollada bariga 7 cisho keliyaa la siiyaa. Weligiin bar eega, 7 days baa la siiyaa. Abaar baa lagu beegaa, goobaha waa la yareeyaa, kabacdina dadku way ka caajisayaan, dadkii way guureen, kaadhba ma qaataan. Maxaa intaa kuugu soo hadhay? Hargeysa soo magaaladii la wada deganaama? Degmooyinka qaar baa waxaa laga dhigaa goobahooda 10 goobood, meelana 30 goobood laga dhigaa. Koodbuur oo kale iyo 26-ka Juun intay ka degan yihiin, 60 goobood baa meel kasta la dhiga. Adigana 10 goobood baa laga dhigay si layn kuu dheeraado, bacad kuu dheeraado, aad ka tagto kaadhkaaga. Niyow, wax fahma niyow. Dadkan Tigrayga ah ee Yuhuudda yaryara waa inaynu meesha ka qabanaa niyow, oo gacan kaga qabanaa weliba niyow.